Soo dhowaynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii, deegaankaagii, ehelkaagii. Allahuma salli calaa Maxamed.
Raxmaan raxiim. Ilaa garoonkii kubadda cagta waan soo lugeeyey, gaadhigima soo qaadin, jubba ay soo qaaday. Waa ugu radeynaa Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay guulayso, guul iyo gobonnimo. Gobol Sanaagna waad aragtaa.
Kumanaa ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalo madaxda caasimadda waa gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa isugu soo baxay halkan oo ah kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana shacabkii kala duwanaayay ku sugnaa goobta soo dhoweynta ah oo qaarkood la hadleen muuqbaahiyaha caalamiga Bulsha TV ay ka hadleen dareenkooda ku aadan munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha.
Saaka waxaanu u nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, soo dhoweyntiisa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka waaweyaasha Ceerigaabo oo qurux badan, jawigeedu macaan yahay, roobku helay, nabad iyo midnimo.
Maanta waxaan si mug iyo qiimo soo dhoweynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo aan hadda joogno. Soo dhowow baanu ku leenahay. Shacabku iyo ummaddu diyaar bay ku yihiin, kalgacaylka ayaa haya, waa artasay soo baxeen.
Waxaanu leenahay maanta taagannahay garoonka bannaanka gobolka Ceergaabo soo dhowaynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii, deegaankaagii, ehelkaagii. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyagoo ku mustaciiina.
Waxaan u nimi, waxaannu nahay, maxay ahayd, reer Sanaag oo gacmaha ishaysta. Waxaan u nimi madaxweynihii Somaliland ayaannu halka ku soo dhowaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa soo dhowaynaynaa.
Waa soo dhaweynaynaa, mucaarad iyo muxaafadba loo kala hadhi maayo soo dhoweyntiisa, maadaama uu yahay madaxweyne qaranka. Annaguna saaka salaadii waan soo kacnay, halkaa waxaan u taagannahay inaan madaxweynaha soo dhoweyno. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin qoladiina saxaafadduna.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu halkaa u taagannahay ilaa lixdii saaka u taagnayn. Waxaan doonaynaa waxaa nagu soo wajahan madaxweyne qaranka inaannu soo dhoweyno oo si wanaagsan u soo dhoweyno. De waxaanu leenahay ama isugu soo dhowow gobolkii Sanaag, gobolkii Sanaag, gobolkii awoowayaasha, gobolkii maxay toy de gobollada ku soo dhowow baanu ku leenahay madaxweyne, mudan madaxweyne oo gobolkaagii.
Waxaan u yimi inaan madaxweynaha soo dhaweyno Muuse Biixi.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland baannu soo dhowaynaynaa maanta. Soo dhowow madaxweyne, waa gobolkaagii Sanaag.
Halkan waxaan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu ku soo dhoweynayno magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag.
Madaxweyne, ku soo dhowow annaga oo dadkii oo ku heegana. Ku soo dhowow gacmo furan, nabadgelyo ku soo dhowow, nabadgelyo ku soo dhowow. Ilaa xalay dadku heegan buu ku ahaa, waa kuu taagnaa, waa ku sugayey. Daruur iyo nimcaase joogta oo qorax muu arag oo Ilaahay baa barakeeyey. Ilaa shalayto roob baa da'ayey, saasay nimco u ahayd, lamaba joogi kareen. Waxaannu leenahay gobolka Sanaag ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum.
Taagannahay soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka. Waxaannu leenahay ku soo dhowow madaxweyne gobolkii Sanaag, degmada Ceerigaabo oo nabada. Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, niyadsan. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow gobolkii Sanaag.
Halkan waxaan u imi madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn oo runtii shacabkii reer Sanaag oo dhan ay halka isugu soo baxeen ilaa xalay ilaa iyo maxaanku dhahayey ayaamahanba madaxweynaha ayay halkan dadku ugu dabaaldegayeen. Magaaladu waa camrirayd. Soo dhoweynta madaxweynaha waa la sugi kari laayahay. Iminka halkan dhow soo socdaa, Ilaahay nabadqab inoogu keeno. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Sanaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi u horreeyo, madaxweynaha dalka. Waxa weeye shucuurtayda maanta lama soo koobi karo, waan faraxsanahay, maasha Allah. Ilaahay ha ku guulayo mar labaad. Mar Muusow mar kale hoo baannu leenahay, Muusow mar kale hoo, mar kale hoo baannu leenahay. Alla ya baarig. Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan u imi inaan soo dhaweey madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Xildiid.
Dabadeed dareenkayga lama koobi karo, aad baan u faraxsanahay madaxweynihii dalkaa imanaya.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadweynaha dhammaan waxay diyaar u yihiin inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan, kuna soo dhoweeyaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waanu soo dhowaynaynaa, diyaarna waa nahay, waana taagannahay. Madaxweynaha waa soo dhowaynaynaa, waxqabad iyo wax walba. Doorasho dambe, doorasho dambe
Doorasho dambe.
Barakaatu. Halka waxaan u taagannahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oonu ku soo dhowaynayno gobolka Ceerigaabo. Waxaannu leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow dadku jecel, ku soo dhow dalkaagii. Waannu kuu hambalyana madaxweyne mar labaad iyo kursiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhoweynaa magaalada Ceerigaabo, ku soo dhoweynaa gobolka Sanaag madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Sanaag oo ku heegana. Dadkani saaka salaadiisa waxay soo baxeen, alaankan aday kuu taagan yihiin. Waxay ku leeyihiin madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, gacmo furan ku soo dhowow. Waxay ku leeyihiin welcome, ku soo dhowow gobolkii awooyaasha, gobolkii khayraadka, soo dhowow madaxweyne.
Halkan waxaan u nimi, waxaannu nahay maxay ahayd reer Sanaag oo gacmaha is haysta. Waxaan u nimi madaxweynihii Somaliland ayaannu halka ku soo dhowaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa soo dhowaynaynaa.
Walaalayaalka, waxaan u taagannahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi inaannu soo dhoweyno. Waxaannu ku leenahay mudane Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhowow gobolka Sanaag.
Dalku waa dalkaagii, waanu kugu soo dhowaynaynaa, adaanu halkaa kuu taaganoo ku soo dhawnaynu ku sugaynaa. Sidoo kale maanta farxaddiiday tahay, mar labaadna waxaanu ku leenahay mar saddexaadba, mar kale oo mar kale, madaxweyne noo soo laabo, intaad noo joogtay baanu kugu nimcaysanay, noo soo laabaanu ku leenahay.